Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay iyagu sii hurinayaan colaadda ka socota dalka Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta iyo Iiraan inay buriyeen sharciga cunuqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Maxay tahay waxa lagu haysto? Maxaana cadeymaha ay UN ka hayaan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, muuqaal ay BBC da heshay bilowgii bishan aynu hadda ku jirnay sagaalaad sanadka 2024 waxa uu muujinayay muuqaal dhanka satellite-ka oo la helay ciidamada Israa'iil oo u muuqda inay yihiin kuwa aanan danaynayn ama aan qorshaynayn inay dib dambe uga baxaan Gaza, gaar ahaan goobta la isku haystay Rafax. Maxay tahay muuqaalkan hadda BBC da xaqiijisay muddo ay si wanaagsan u baartay sida iyadu sheegayso, iyadana warbixin yaab leh oo ku muujinaysa, ku tusayso qorshaha militariga Israa'iil ee gelidda Gaza inuu yahay miday hadda u muuqato inaysan diyaar u ahayn, gaar ahaan xuduudda Rafax ee Masar iyo Gaza u dhexayso. Sharaxaad iyo faahfaahin ayaa iyana idinkaga hayaa. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa maantay oo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, waxay xabsiyadeeda kasii daynaysaa maxaabiis gaaraya 1750, kuwaas oo wasaaradda cadaaladda dalkani ay cafis u fidisay oo xabsiyada laga sii daynayo. Maxay tahay sababtan? Waxayna qayb ka noqonayaan baa laleeyahay ama ay hordhac u yihiin 5500 oo maxaabiista xabsiyada laga sii daynayo. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Taariikhdu waa 7-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, waa maalin Talaada ah. Dhanka kalena taariikhdu ay tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah walaalkiin Mustafa Cali. Kusoo dhawaada. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan eedeynta ay warbaahintu aadka u qoraysay maaragtay maantay iyo shalay ilaa iyo labadan maalin ee Qaramada Midoobay ay ku eedeysay dalalka UAE ama United Arab Emirates, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. UN-ka waxay leedahay Suudaan waxaa saaran cunuqabateyn hub sida Soomaaliya u saarneyd oo kale, sabab la xiriirto dagaalada ba'an ee halka ka socda ee maaragtay ahliga ah ee dad badan oo Suudaan ah ay runtii aada ugu dhibtoodeen, ku baaba'een, qaarna ay ku dhinteen. 14-kii bilooda ugu dambeeyey waxaa la leeyahay waxa ahayd xilligii ugu adkayd ee dalka Suudaan uu wajaho. Laakiin waxaa jira dalalkan eed weyn oo UN-ka uu ku haysto, taas oo ah cunuqabateyntii UN-ka uu saaray, sida warbaahinta ay qorayso, ayay dalalkani buriyeen. UN-ka waxay leeyihiin waxaan helnay sawiro iyo muuqaalo iyo caddaymo dheeraada oo muujinaya inay buriyeen ama ay ku xadgudbeen sharcigii cunuqabataynta, kadib markii la helay hub la sheegay in dhanka Imaaraadka uga yimid Suudaan oo qayb ka mid a dhinacyada dagaalamaya ee Imaaraadku ku hubeeyeen. Waxaan u jeedaa dhinaca Imaaraadka Suudaan kasoo galay oo markaa Imaaraadka ayaa ku hubeeyey maaragtay dadka meesha ka dagaalamaya ama ciidamada garabka meesha garab ka mid garabyada dagaalamaya. Isla markaasna waxaa la helay hub kale oo dhinaca iyo Iiraan kasoo galay. Marka waxyaabaha la helay Imaaraadka ka yimaada waxaa ka mid a drone-tan oo kale oo duuliyaha aan wadin, oo markaa iyada burburka iyo maaragtay dhibaatada qayb ka noqonaysa baa la leeyahay. UN-ka waxa uu saaray cunuqabateynta, sababta loo saaray waxay ahayd bal in la yareeyo baa la yidhi dhibaatada iyo isu adeysiga hubka khatarta ah dalalkan. Marka waxaa la leeyahay meeshii ay maaragtay xasiloonida iyo badbaadinta iyo dhibaatada gaajada iyo rafaadka, dhimashada iyo dhaawaca, burburka reer Suudaan ay gaaray intay damin lahaayeen ayay qayb ka noqdeen. Ujeedka ugu weyn UN-ka waxaa la sheegay cunaqabateyntan loo saaray waxay ahayd yareyn dhibaato labadan dal. Marka tusaale, Imaaraadka oo arrintaa ka jawaabay waa uu iska diiday ama way deny gareeyeen inay markaa hubkooda geliyeen. Horey dowladda Suudaan safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Imaaraadka inay yihiin kuwa iyaga hubeynaya jabhadda kasoo horjeeda, kadib markay arkeen, sida uu safiirka sheegay, askar ku labisan dharka Imaaraadka, hub dharka Imaaraadka laga leeyahay. Tusaale, waxa uu sheegay meydadka qaar la arkay inay ku labisnaayeen dharka Imaaraadka Carabta, calaamada Imaaraadka inay xirnaayeen, marka hub Imaaraadka ay leeyihiin UN-ka ayuu leeyahay gudaha Suudaan ayaa lagu isticmaalay. Iiraan iyadana waxaa sidoo kale isticmaalay gantaa la sheegay in Suudaan gudaheeda laga isticmaalay gantaalla kasoo galay xagga iyo Iiraan. Marka waxay ka dhigeen baa la dhahay meel dagaalkii cirka uu isku sii tolo meeshii laga qaboojin lahaa. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ilaa iyo hadda iyada dhankeeda inta aynu ka warhayno kama soo jawaabin, mayna diidin, mayna ogolaanin. Marka mararka qaar waxaad arkaysaa meel dagaal ka socda, dalal siyaabo kale uga faa'iidaysanaya, ha noqoto inay ka dhex ganacsadaan, ha noqoto inay siyaasad ahaan dhinac iyaga ay wataan inuu ku guuleysto si ay waddankaa saameyn ugu yeeshaan. Qodobkaa meeshaanu ka gudbaynaa, uga gudbaynaa saaxiibada qiimiga low. Qodobkeena xiga waxa uu ku saabsan yahay Ingiriiska. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan maaragtay BBC da muuqaalka ay heshay ee ku saabsan maaragtay wadooyinka iyo dhismayaasha iyo hawsha ay wadaan militariga Israa'iil oo sir ahaan loo helay muuqaal dhanka satellite-ko la duubay ayaa caddeeyey fogaanshaha hadafka ay ka leeyihiin xuduudda Masar iyo u dhexaysa Gaza, waana sababta la leeyahay keentay inay Masar xitaa carooto. Faahfaahintaas intaan idiin gelin, aan u gudubno qodobkeena ku saabsan 1750 maxaabiis ku jiray xabsiyada dalka Britain la sii deeyey. Sabab yaab leh ayaan isla eegi doonaa, laakiin aan idinkaga hormariyo arrin aan rabay inaan ka cudur daarto. Shalay intiinii barnaamijkeenii baxay 6da bisha Rabiicul Awal sanad 1446 waxaa ku jiray qalad dhinaca farsamada ah. Ayada aad baan uga cudur daaranaynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa. Dabcan marka howlahan lagu jiro mararka qaar iyadoo maaragtay waqtigu ciriiri yahay, iyadoo maaragtay qalad insaan baa loo yahay, waxayna ku tusaysaa bani aadamka inuu khalad ka dhici karo. Marka ayada aad baan uga cudur daaranaynaa, inkastoo qalad weyn uusan ahayn, haddana qalad dhanka farsamadu ahaa. Intiinii daawatay aad baan idinkaga macdaynaya, dadka kommentiyada nagu xasuusiyey. Anu marka hore maba ogeyn. Baqaara waxay leeyihin maanta waa isku dhex yaacay barnaamijka. Dadka qaar waxaan mooday inay leeyihin adaa isku dhex yaacay. Waay, waa mahadsantihiin. Aan toos idinkugu gala qodob ku saabsan Britain. Wasaaradda cadaaladda Ingiriiska ayaa sheegtay in maanta iyo Talaadaha xabsiyada dalka laga sii deynayo 1750, kuwa oo qayb ka noqonaya 5000 oo maxaabiisa oo lasii deynay. Ujeedkana uu yahay 5500 oo sariir oo sariiraha xabsiyada ah ayaa la rabaa inay faaruq noqdaan, oo xabsiyadii tirada ka batay, dad badan ayaa la xiray, bal si dhaqaalaha badanna loo yareeyo, in maaragtay dad badanna loo sii daayo dadka. Marka waxay dhaheen dembiyada aadka aan u weynin oo halista aan ahayn ayaa la sii deynayaa, cafis loo fidinayaa, muddana xirnaa qaar baa dembiyadooda loo cafinayaa. Marka dadka arrimahan u ololeeya ee maaragtay qoysaska iyo familada iyo aadka u ilaaliyo iyo badqabka bulshada waxay leeyihiin arrintaa waxay khatar ku keeni kartaa bulshada qaarkeed, gaar ahaan caruur iyo dumar badan baa laga yaaba dadkan dembiilayaasha ah dembigii aan dhamaysan rehabilitation ama maaragtay nidaam loo sameynin oo aana tababaro loo sameynin, wixii dembigii marka hore u geeyey aan laga dhaqin ama aan loo qaladyada aysan ka garaabin, in layska soo daayo, dhibaatadii inay geystaan ayaa cabsi badan ayay taa keeni kartaa, ayaa lee halisaa ka dhalan karto. Laakiin iyagu waxay ku doodayaan wasaaradda cadaaladda iyo dowladdaba, waana qorshihii ay maarata dowladdan lasoo shir tagtay inay xabsiyada oo runtii aad qarash badan ku baxaya ayaa la yara. Marka mararka qaar dalalka Afrikaanka dadka waa la iska xiraa, waxaa laga yaaba qof wax yar ku xiran, dadka qaar xitaa xabsiyada in lagu iloobo. Qof baa laga yaaba soo xabsigiisa dhamaysta xitaa in lagu iloobo oo caafimaad darro iyo rafaad iyo uu ku nooliyo ku rafaadaa. Marka cadaaladda waa muhim, laakiin iyadoo dadkii khatar wadamada qaar Yurub sida hadda Netherland oo kale, kuwa walaalaha joogaa nala wadaagi doona, ama dalka Holland loo yaqaan Netherlands, labadaba waa la xabsiyadiisa, xabsiyadii meelo badan xabsiyo maba lahan baa leeyahay dalkaas. Xabsiyadiis qaar wadamada Yurub ka kireeyaa baa leh. Macnaha waxyaabo badan oo dembiyada dadku ku galaan bay fududeeyeen, way fududeeyeen. Maaragtay dembiyadii oo dhan baa hoos loo dhigay. Macnaheedu maa inuu dembi ka dhicin, laakiin qofka dembi halis galo qaab kale u macaamilaan oo wadamo Yuruba hadda tababaro ka qaato. Xabsiyada iyo dadka maxaabiista maalin kasta la xukumaad aragtay, dhaqaalaha ku baxo budgetka dowladda wadamada Yurub inta ku baxo xabsiga maxaabiista inta ku baxdo kulli haddaad raadis waa helaysaa. Waxyaabaha macnaha dowlad wanaagga lagu gartaa arkaysaa. Qofka xiran habeen iyo maalin baa loo xisaabinaya. Marka Mar baan barnaamijyo weyn kasoo diyaarin doona. Marka 1750-kaas waxay qayb ka noqonayaan 5500 oo sariirood oo la rabay in la faaruuqiyo. Waayahay, qodobkaas markaan meesha uu gudubno, waxaan gudagalaynaa qodobkeeni ku saabsanaa hadafka weyn ee ay ka leeyihiin baa layidhi militariga Israa'iil xuduudda Rafax. Laakiin marka hore barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaan u gelaynaa qodobkeena ku saabsan Qaza, gaar ahaan koonfurta Qaza. BBC waxay heshay muuqaalo kuwaas oo dhanka satellite-ka laga duubay oo markaa xuduudda Rafax ama meesha loo yaqaana Philadelphia Corridor ralehaada ama marinka Rafax ayaa laga duubay muuqaalada. Marka waxay kutaa askartii oo wadooyin dhisanaya, maaragtay, meelo ay gabaadyo dhisanaya, guryo ka dhisanaya, mararka qaar ayagii iyo maaragtay baabuurtii ay wax ku dhisanayeen, cagaf cagafkoogii isticmaalaya, qalabkoodii dhismaha isticmaalaya. BBC muuqaalkaas waqti ay ku qaadatay inay verify wax la dhaha ku samaysa ama ay xaqiijiso inuu sax yahay. Marka hore warbaahintu uu soo gaaray, waa laga hadlay isbuucan, laakiin hadda ugu dambeyn xalay waxay BBC du sheegtay inay soo xaqiijiyeen, inay verify gareeyeen inuu sax yahay muuqaalkaas, askartan askarta Israa'iil inay tahay, meeshaas inay tahay Rafax, sawirka inuusan ahayn sawir maaragtay AI ah ama wax la sameeyey inuusan ahayn. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay dhibaato u geysanaysaa wadahadaladii ee laga lahaa rajo, inkastoo meel adag ay marayaan. Qodobkii la isku dhaafi waayey ayay muujinaysaa rajo xumo dhanka wadahadalada ah. 340 maalin ayuu socdaa dagaalka Qaza. Dad ka badan 40,000 oo Falastiiniyiina ku dhimatay. Xalayaa u dambeysay Qaza waxaa lagu dilay 40 qof oo reer Falastiin ah ayaa lagu dilay oo shacab ah, duqaan Israa'iil ku dhimatay. Marka hadda wadahadaladii qodobkii laisku haysto wuxuu ahaa Xamaas waxay leedahay Israa'iil kama yeeleyno intay joogto meel Qaza ka mid a. Gaar ahaan Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa, iyada ay leedahay ma ka baxayna tuneelada ciidamadoodii soo buuxiyeen, aaday usoo dhoobteen. Waxay leeyihin meeshan waa meesha saanada iyo dhaqaalaha iyo hantida kasoo gasho maaragtay Xamaas, kama baxeeno. Masar oo iyada meeshaas ciddii maaragtay controlaysa ah ama askarteeda ay joogtay, waxa waaye Israa'iil waxay u muuqataa mid hadda gebi ahaanba kala wareegta. Masaaridu ma ogolaanayna bay leeyihiin. Waa waxyaabaha sisii kasii fogeeyey baa leeyahay Israa'iil iyo wadamo Carabeed oo dhowra kasii fogeynaya. Hadda marka muuqaalkan wuxuu cir kusii shareeraa baa lahay rajadii wadahadalada oo Maraykanka uu lahaa rajaan ka leenahay. Sida marka muuqaalka laga fahmayo, waxa uu muuqaalkan caddeey baa lahay military Israa'iil inay qorshe fog oo aan dhaweyn ay ka leeyihiin Philadelphia Corridor ama marinka Rafax, oo dad guryo dhistay oo maarata wadooyin u dhistay, godad ka dhex dhistay, ma socdaan baa laleeyahay. Dhaqaalowna meesha geliyey meesha. Marka dhaqaalahan faraha badan la geliyey kama socdaan. Waxaa isbuucan lasoo bandhigay sidoo kale cod sir ah oo dhex maray mid rabbi ah ama wadaad Yuhuudeed oo wiilkiis uu ka mid yahay askartii Qaza ku dhimatay, gaar ahaan koonfurta Qaza uu wiilkiis ku dhintay. Ninkan waxaa la yidhahaa Ilhanan Danino ayaa la dhahaa. Wiilu asaga dhalay oo Ori Danino la dhahaa ayaa ka mid ahayd. Macnaha asaga weliba askar dagaalamaa ma ahayn. 7dii Oktoobar dadkii la qabsaduu ka mid ahaa, askariyu ahaa. Xamaas dadka askaraa jirto, qaar shacabaa ku jiro, maaragtay waayeelaa ku jiro sida la sheegay, qaarkood mararka caruuraa ku jirtaa la leeyahay. Inkastoo qaar badan oo dadkaas ka mid hadda ay dhinteen, haddana 100 iyo dhowr inay weli haysaa la sheegayaa. Marka rabbigan ama ninkan la yidhaahdo Ilhanan Danino, isagii waxaa isla fadhiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxay ka wada hadlayeen arrinta wiilkiisa iyo dadka laysto. Codka marka waa sir, waa cod banaanka la keenay.
Ilhana Danino wuxuu canaantay baa layidhi Netanyahu. Wuxuu u sheegay in sababtiisa uu wiilkiisa ku dhintay 7da Octoobar. Wiilkayga oo askarta ka mid ahaa, weliba qeybta keedka ka mid ahaa, in uu dhinto adaa sabab u ahaa. Dayacaaga iyo jacaylkaa siyaasadeed inaad kursiga kusii ekaato ayaad maaragtay sabab uu wiilkay inuu ku dhinto. Wuxuu leeyahay haddaad Xamaas wax ka qabanayso, intii aad joogtay, dhowr iyo tobanka sana aad joogtay ama aad siyaasadda Israa'iil qayb ka mid, inta ugu badan aad madaxda ka mid ahayd, hogaanka aad haysay, waad fiirsanaysay intay Xamaas godadka dhisanaysay, waad fiirsanaysay inay Gaza godadka intay bilyoniska iyo malaayiinta doolar soo gashanaysay. Weliba waxay ku eedeeyeen Qatar, wuxuu ku eedana Qatar. Qatar intay lacagtaa soo gelinaysa waa fiirsanaysay. Wiilkayga inta la dilaa waa daawanaysay. Wadahadaladii inaad aqbasho waa diiday. Haddaad shalay ammaanka dayacday, macnaha waxay rabeen inaa Qaza waxba soo gelin buu rabay oo Netanyahu ay kontroolaan. Waa kontrooli weysay. Haddii aad kontrooli weysana, marka la qabsaday wadahadaladii waad ogolaan weysay, tanaasul waad samayn weysay, ilaa wiilkaygii la dila ayuu leeyahay. Marka tan waxay mar kale kor u qaadaysaa baa la cadaadiska haysto Netanyahu. Marka meelaha ay wax ka dhisteen marinka Rafax la arkay waxaa ka mid a sida xaafadaha Alqarya Aswaydiya meesha la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd meelaha muuqaalka BBC da ay verify garaysay ama ay xaqiijisay, oo markaa military Israel guryaha ay ka dhisteen, dhismayaasha, wadooyin, laamiyaal qurux badan ay saarteen. Marka dadka khubarada ama arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin wadahadaladii hadday shalay ahaayeen 50% hadday ahaayeen rajada, maanta boqolkiiba waxay maraysaa baa la in ka yar 5. Sabab la xiriirto uma muuqata Israa'iil mid ka baxaysa ama ka tanaasulayso marinka Rafax inay ka tanaasusho. Waa hadda xaaladda Soomaaliya Etoobiya ka dhexayso. 17da September wadahadalada ka dhici doona mar kale Turkiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya, loogana hadlay arrinta MOU-ga iyo maarata xaaladda cusub ee hadda taagan labada dal, Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliyana kama tanaasulayso maaragtay qodobada laisku haysto. Itoobiyana inay ka tanaasul way adag tahay baa la leeyahay. Soomaaliyana maba aqbalaysaba ka tanaasul. Itoobiyana MOU-gan inay ka tanaasusho waa adag tahay. Soomaaliyana ogolo waxa aniga raba ii samayna way adkaanaysaa. Marinka Rafa xaaladda saasay u adag tahay oo meel adag ayay maraysaa. Etoobiya weliba hadda xaaladda waxaa cirk kusii shararay markay Masar meesha. Marka qodobkaas waa tusaalaan ka wadaa sidii xaaladda dhinacan uga adag tahay iyo dhinacan weliba waxaa sii daran baa leeyahay tan Rafax, oo waxay u arkaan Israel inay tahay maaragtay 7dii Octoobar oo kusoo noqota hadday meesha baneeyaan. Intaana barnaamij ka bixin, waxaan kusoo xiri doonaa hadal aad warbaahinta ay u hadlaysay labadan maalin ee ra-iisul wasaarihii hore Israel Ehud Barak oo kaga hadlay xaaladda hadda taagan, gaar ahaan dagaalka Xisbullah iyo u dhexeeya Israel. Intaan qodobka ugadin iyo qodobada la xiriira arrimaha Bariga Dhexe aanu kusoo xirin barnaamijka, mar kale kusoo dhawaada.
Dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka. Guud ahaan xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe iyo caalamkaba ayaanu kusoo xiraynaa. Ehud Barak barnaamijkeenii hore shalay intii la socotay ama daawatay waan uga hadalnay. Waxa uu aada uga hadlay xaaladda hadda taagan ee ismariwaaga ah ee u dhexayso maaragtay Israel iyo Xamaas. Wuxuu leeyahay haddii ay ku fakeraysa Israel inay wadada guusha hayso, hadda waxay haysaa wadadii guuldarrada. Barnaamijka hore aan ku sheegnay. Wuxuu leeyahay maaragtay sidaan hadday ku socoto Israel khatar bay ku jirtaa. Dabcan waa siyaasi oo Netanyahu cadaadis saara, laakiin Netanyahu waxaa arrintan la qaba, macnaha kaga soo horjeeda ee Ehud Barak la qabay siyaasiyiinta kale keliya maaragtay Ehud Barak maahan.
Ehud Olmert oo isna wasaarihii hore ahaa wuu la qabaa. Generaal military Israel ku jira arrintan qabo. Siyaasiyiin caanka Israel gudaheeda arrintan qabo. Ehud Barak marka hadaladiisa hadal yaab lahaa ku jiray oo uu leeyahay waxaa haddana qalad strategic ah ama qorshe qaldan noqon doonto oo shalay ka dhalan doonaa haddii qorshaha uu ku dhawaaqay Israel hadda ay ku dhawaaqday shalay ee ahaa inay rabto inay dhulka u gasho Xisbullah. Wuxuu leeyahay waa qalad kale, macnaha Lubnaan inay dhulka u gasho, wuxuu leeyahay waa qalad kale weyn uu leeyahay. Horey Maraykan ayaa uga digay Israa'iil inay Gaza lug ku gasho, wuxuuna u sheegay waxyaabihii laga bartay Ciraaq iyo meelo kale Maraykan ka dagaalameen, dhul inaan waxba la iskaga qaadeen. Hadda waa guuldarro kale iyo khasaare kale uu leeyahay haddii la isku dayo in la galo Lubnaan, waana mistake, qorshe mistake, qalad uu ku sheegay inay tahay oo Israa'iil culeys iyo khasaare badan uga imaan doono. Si kastaba ha noqotee, dadka arrimaha militariga iyo midka dhaqaalahaba ka hadlay waxay leeyihiin dagaaladan ka socda hadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza iyo isduqeynta Xisbullah iyo Israa'iil udhexayso, xaaladda Bab Mandab dhinacan iyo maaragtay Yemen ka socota, gaar ahaan Xuutiyiinta, dhaqaalaha Israa'iil dhibaato weyn ay u geystaan leeyahay iyo xitaa ammaankeeda. Daanta Galbeed, warbixin idan la diyaariy waxaa leeyahay Israa'iil ma waxay rabtaa Daanta Galbeed inay sida Gaza u rogto, oo macnaha ama waxay rabtaa inay Gaza la midayso? Labadaas un bay noqonaysaa baa lalahay. Meel sida Gaza u go'doon u gelisay. Marka hore waxaa lagu sheegi jiray inay xabsi kor ka furan Gaza, ma xabsi kor ka furan, inkastoo iyada laftigeeda la haysto oo la maamulayo, wixii dhan laga talinayo, ma saasay ka dabacsan tahay oo mise waxay ka rabtaa baa laleeyahay maarata inay Gaza la midayso? Dabcan hadda tiyaana ay u muuqanaysaa baa laleeyahay. Waxyaabihii dagaalkan intuu socday dhashay waxaa qayb ka ahaa in China ay ku kulmeen Fatax iyo Xamaas, oo weliba Shiineeska ay heshiis dhex dhigeen Xamaas iyo Fatax, taas oo loo arkay mar kale waxyaabaha dagaalka Israa'iil siyaasad ahaan saameynta iyo dubdhaca uu ku keenay uu ka mid yahay. Walaalaha qiimiga leh oo nagala socday Kow Somali Media, qaybta barnaamijkeenii subaxnimo maanta intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijka midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa amaanada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.